Madaxweyne Erdogan oo maanta sheegay mustaqbalka iyo nolosha adduunka inaan lagu halayn karin keliya shan waddan oo golaha ammaanka oo leh codka diidmada qayaxan, kuwaasoo ceeb weyn iyo fashil kala kulmay inay joojiyaan gardarrada Yuhuudda oo ay ku dhimanayaan kumanaan carruur iyo haween ah. Iiraan oo dhankeeda sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe oo ka sii dartay iyo xogihii ugu dambeeyey isbitaalada Gaza oo xirmay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa maanta sheegay in mustaqbalka iyo nolosha adduunka oo dhan inaan lagu halayn karin keliya shanta waddan ee heesta codka veto powerka ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ceeb weyn iyo fashil kala kulmay inay joojiyaan gardarrada Yuhuudda oo ay ku dhimanayaan kumanaan carruur iyo haween ah. Madaxweyne Erdogan oo isagu si weyn caro uga muuqata ayaa yidhi: ma aqbali karno in shan waddan dunida oo dhan amnigeeda iyo taladeeda lagu haleeyo. Waxa ay rabaan ayay iyagu saxiixdaan kana hor yimaadaan, waxa aysan rabin dadkase dhibaato ku ah ma aha kuwa ka hortaga, ayuu yidhi. Waddamada codka qayaxan ee veto powerka heesta waxaa ku jira Maraykanka, Ruushka, China, Faransa iyo sidoo kale Ingiriiska, waxayna intooda ay u muuqdaan kuwo ayaga dhankooda keliya saxiixda ama ka hortaga waxyaabaha danta aan ugu jirin. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay mustaqbalka iyo nolosha adduunka inaan lagu halayn karin shanta waddan ee golaha amniga, kuwaasoo uu yidhi ceeb iyo fashil kala kulmay inay joojiyaan gardarrada Israa'iil oo ay ku dhimanayaan, siduu yidhi, kumanaan carruur iyo haween ah. Madaxweynaha Masar ayuu sidoo kale ugu baaqay si mas'uuliyad leh inuu uga shaqeeyo furitaanka dhammaystiran ee marinka Rafaah. Sidoo kalena Israa'iil oo uu shalay khudbadiisa shirkii jaraa'id ee Riyaad lagu furay in looga fadhiyo Riyaad dib u dhiska Gaza oo uu sheegay in ay u burburisay si arxan darro ah, ayuu maanta mar kale ku celiyey inaysan adduunyadu ku fiirsan xasuuqa ay geysanayso Israa'iil. Maraykanka oo isagu ah waddanka ugu horreeya ee veto power ku adeegsada golaha ammaanka ayaa lagu eedeynayaa in uu ka shaqaynayo xasuuqa Gaza iyo Israa'iil inay sii laba jibaarto laynta ay ku hayso carruurta iyo shacabka Gaza ku dhaqan. Waxaa hadda sii lumaya sharciyadda adduunka. Marka la joogo Qaramada Midoobay waa golo dalalka oo dhan ay ku jiraan, inta badanna waxaa lagu ilaaliyaa xeerar iyo sharciyo waddamadaasi ay qorteen, sida in la xakameeyo awoodaha veto powerka waddamada, in waddan kale uusan ku duulin, iyo in xasuuqa, ku-tagrifalka iyo bini'aadanimada intaba laga hortago. Markii la weerarayay Ukraine, inta badan waddamada reer galbeedka waxay u hilinayeen dalkaasi Ukraine, iyagoo Russia ku eedeynayay inay geysanayso jariimooyin iyo dembiyo dagaal. Markaasoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay codkiisa veto powerka Ruushku isaga dhiciyey, balse golaha kale ee iyagoo codka heesta ay isku raaceen in Ruushka cunaqabatayn la saaro, maxkamadna looga yeero hogaamiyaha dalka Russia Vladimir Putin. Balse maanta mid ka daran wixii ka dhacay Ukraine ayaa ka socda Gaza. Israa'iil waxa ay habeen iyo maalin duqeynaysaa Gaza, waxay halkaas ku leynaysaa carruur iyo dad waxba galabsan oo reer Gaza ah, waxayna u muuqataa in taageero ay ka helayso Maraykanka. Haddii la tago golaha ammaankana Maraykan uu difaaci doono, balse waxaa laga digayaa burburka Qaramada Midoobay iyo in meesha ka bixi karto isku hadlaynta sharciyada adduunka iyo in laga hortago dembiyada ka dhalan kara laynta carruurta iyo haweenka ee aan dagaalka ku jirin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyo nidaamka golaha amniga ee Qaramada Midoobay, maadaama ay yihiin kuwa aan inta badan ka shaqaynin danaha dalalka yaryar ee soo koraya, kuwa saboolka ah iyo kuwa awood badan aan lahayn. Erdogan oo xanaaq iyo caro badan wejigiisa ay ka muuqato ayaa yidhi: Gaza waxa ka dhacay maaha wax loo dulqaadan karo, waa xasuuq ka baxsan bini'aadanimada. Ma aqbalayno in shan waddan oo keliya la siiyo codka qayaxan ee veto powerka golaha amniga.
Waa in wax laga beddelaa hanaanka iyo habsami socodka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga ah ee ilaalinaya xeerarka haweenka, carruurta iyo sidoo kale in xilliyada dagaalka aan la adeegsan karin hubka noocyadiisa halista ah. Erdogan ayaa yidhi Gaza waxaa lagu tijaabiyey nuuc walba oo hubka halista ah, taasoo muujinaysa jariimo iyo xasuuq loo geystay Falastiin. Maxkamadda Dambiyada Adduunka ee ICC ayuu ugu baaqay in shaqadeeda ay gudato haddii ay dhexdhexaad ka ahayn waxa Gaza ka socda, maadaama sida uu sheegay tahay maxkamad dunida oo dhan u dhexaysa. Waa qasab in Israa'iil iyo xukunkeedaba la geeyo maxkamadda si wax looga qabta, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda in uu si weyn uga soo horjeedo Turkiga iyo taageeradiisa, waxayna tani mar kale dhabarjab weyn ee ku noqonaysaa qorshaha Israa'iil ee marinka Gaza. Xaaladdu way adag tahay. Gaza waxay wajahaysaa xasuuq ba'an. Sidoo kale Erdogan Israa'iil ayuu shirkiisii Riyaad laga furay looga fadhiyo ku sheegay in la baaro wax kastoo Gaza ka dhacay. Intii uu ku sugnaa Riyaad Sacuudiga, Erdogan wuxuu ku amray Sacuudi Carabiya in looga fadhiyo dib u dhiska Gaza oo maanta uu ka muuqdo burbur xooggan iyo in si lixaad leh Yuhuudda ah ay u duqeeyeen. Madaxweynaha Turkiga ayaa Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta ah ka codsaday in si degdeg ah dib loogu dhiso Gaza, maadaama malaayiin qofood oo Falastiiniyiin ah ay hoygoodii dumiyeen Israa'iil. Xaaladdu way qasan tahay. Mar kale Erdogan wuxuu muujinayaa in dunida oo idil uu ku soo jeedinayo Israa'iil iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama ilaa iyo hadda aan la qaadin wax tallaabooyin ah oo lagu xakameynayo Israa'iil xasuuqa ay waddo, sida cunaqabatayn, dembiyo dagaal oo lagu eedeeyo Israa'iil iyo tallaabooyin kale oo golaha uu hore u qaaday inta badan markii Ruushka uu weerarayay Ukraine. Haddii arrinta indhaha laga laabto, waxay mar kale wiiqaysaa sharciyaddii caalamiga ahayd iyo in Golaha Ammaanka uu noqdo golo loo dhan yahay oo cid walba xuquuqdeeda ilaalisa, taasoo mar kale ay suuragal tahay inay burburto Qaramada Midoobay waxa loogu yeero. Ugu dambeyntiina xaaladda Gaza aad bay u cakiran tahay, waxaana mar kale soo yeeraysa hadallo aan u fiicnayn dhigaha shacabka muslimiinta ee Gaza, xilli Yuhuuddu ay sii laba jibaareen xasuuqa iyo gumaadka shacabka Falastiin ay ku hayaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in mid ka mid ah xarumaheeda oo ay gabaad ka dhigteen boqolaal Falastiiniyiin ah si ay uga baxsadaan dagaalka lagu garaacay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay lala beegsanayay magaalada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa aada uga xumaatay warbixinadii ugu horreeyey ee ahaa tiro badan oo dhimashadii dhaawaca, kuwaasoo sida muuqata aan tiradooda weli la koobin. Qoraalka barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay oo soo baxay goor dambe oo fiidnimadii ahayd ayaa lagu sheegay in shaqaalaheedu ay maamulayeen dhismahan caalamigaas ay u caawiyaan dadka reer Falastiin ilaa 13-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ah ilaa iyo inta laga soo saaray amarkii Israa'iil ee ahaa inay ka baxaan waqooyiga Gaza. 6dii Nofembar, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ayaa sheegtay in dhowr boqol oo qof oo ay xaruntan ka dhigteen hooy ay galaan, waxaana jira calaamado muujinaya in tiradani ay aad u korortay tan iyo markaas, sida uu barnaamijkaasi sheegay. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.